Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay shir loogu tashanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xubno ka mid a siyaasiyiinta hadda la safan madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ayuu madaxweynuhu la kulmay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ah ragga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay, islamarkaana uu kala hadlay sidii loo soo afjari lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wakhtiga dowladdu ay haysato aad ayuu u yaryahay. Qorshaha dowladda ee ka dhanka ah madaxweyne Cabdicasiis Laftagareenna waa arrin ay adag tahay inay suurta gasho. Qodobadii ay ka hadleen iyo sida loogu tashaday Laftagareen iyo sida wax loo qaybsaday iyo damaca ugu dambeeya ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, barnaamijkan ayaan ku kashifi doonaa. Fadlan muuqaalkan haddaad ka daawanayso Facebooka pageka Balwan Show, muuqaalku markuu kusoo gaaro sii share garee. Haddaad iga daawanayso YouTube-ka, linkiga qaybta kore saaran waa YouTube-ka Cabdullaahi Balwan. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelkaasina subscribe saarato, muuqaalkana like noo saara, meel fogna noo gaarsiiya. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu soo xiray tababar ciidamo cusub oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid ah. Ciidamadaas waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada furimaha hore ee dagaalka duulaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya qayb ka noqon doona. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa diyaargarowga ciidan ee gudaha Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed. Shabeellada Hoose waxay noqotay furin dagaal. Meel waxaa isku hor fadhiya Shabaab iyo ciidamada dowladda, meel waxaa isku hor fadhiya qabaa'ilo dagaal uu ka dhexeeyey oo isdilayay, meelna waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Mar waxaad moodaa dadka ku dhaqan Shabeellada Hoose dhibaato la yaab leh inay haysato. Marxaladda Shabeellada Hoosena waan kuusoo gudbin doonaa, waana ku iftiimin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu dhawaaqi doonaa isbuuca soo socda maalinta Isniinta, taasoo ka dhigan isbuucaasi inay noqon doonto doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Haddii doorashadaasi ay bilaabato, dhabarjab ayay u tahay damicii qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma jiro fursad kaluu madaxweynuhu haysto inuu Baydhabo weeraro oo Baydhabo ay galaan ciidamada dowladda oo cudud intuu hayo uu isugu geeyo keliyuu ku ilaashan karaa damaciisa doorashada. Ma suurtagelaysaa? Yaa adkaan doona, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh? Xaalku waa xasaasi. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Balwaan Show waa page aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Pagekan follow garee si aad qayb uga noqoto barnaamijyada aan baahiyo, dadka la socda oo la jaan qaada. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan adag oon waxba laysku reeban. Kulankaasi wuxuu dhex maray siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa xubnaha ugu sarreeya ee dowladda dhexe ku jira, islamarkaana ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Deegaanadii baa la qaybsaday si loo abuuro kacdoon dadka deegaanka oo Lafta Gareen looga soo horjeedo. Ilaa iyo hadda lama hayo deegaan aynan dowladdu ku qasbin inay mucaarado Lafta Gareen oo si iskood ah uga soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maxaan ula jeedaa? Deegaan ma jiro aynan dowladdu lacag ku bixin oo mucaarada madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhammaan deegaanada lacaga ayaa lagu bushkaraynayaa. Waana taqaanaanoo qof Soomaaliya jooga xaalkiisa dhaqaalaha waa la socotaa. Guddoomiyaha degmada la wacayaa, lacagaa loo dirayaa, waxaa la leeyahay warqad soo saar, waxaana tiraahdaa waxaan ka soo horjeednaa maamulka Lafta Gareen. Cariyaa ii sheegi kara degmo ku taalla Koonfur Galbeed oo aynan dowladdu lacag ku bixin oo iskood u mucaarada madaxweyne Lafta Gareen? Ma jiro. Hadda sida loo qaybsada carag, waxaa wada fadhiistay madaxweyne Xasan Sheekh, xildhibaan Cabdirisaaq, waa xildhibaan Black, waxaa fadhiistay Cabdisalaam Dhaay oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir jaamac ama madaxaana furan. Deegaanadiyaa la qaybiyey. Marka waxaa loo xil saaray xildhibaan Black Xudur. Wixii Xudur ku saabsan xildhibaan Black ayaa qarashkaasi loo dhiibayaa. Kacdoonka shacabka Xudur waxaa qaabilsan xildhibaan Black, isagaa lacagta siinaya, isaga ayaa shacabka u qaybinaya wixii loogu talagalo lacaga kacdoon looga soo horjeedo Lafta Gareen iyo Xudur, xildhibaan Balaagaa la siiyey. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo xil saaray Diinsoor. Isna waxaa la yidhi Diinsoor inta degan Adiga ayaa u xil saaran wixii dhaqaale ah oo kacdoonka Lafta Gareen looga soo horjeedo oo ku baxaya, dowladdu waxay u dhiibaysaa wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale Cabduqaadir Maxamed Nuur, waad u taqaanaan wasiir Jaamac ama madaxaana furan, wasiirka hore ee gaashaandhigga, waxaa loo xil saaray Waajid. Isagana waxaa loo dhiibay lacagta dadka halkaa degan si loo abuuro kacdoon Lafta Gareen ka dhana. Guddoomiye Aadan Madoobana waa isku duwaha guud waaye oo loo xil saaray kacdoonka shacabka iyo Lafta Gareen. Ilaa iyo hadda marka waxaan hayaa dad lacag loo dirayo oo kacdoonkaasi samaynaya ama degmo la fangaraynayo oo laaluushkaasi Lafta Gareen ku mucaaradaya. Meeshaa waxaa ka cad inaysan jirin cid Lafta Gareen ka soo horjeeda oo reer Koonfur Galbeeda, laakiin af wax cunay waa xishoonayaan. Degmo lacag loo diray mudaaharaaday dhigtay ama go'aan oo guddoomiyuhu soo saarana wax weyn xaggeenna kama ah. Waxaan rabnaa Diinsoor oo madax bannaan, Xudur oo madax bannaan oo lacag loo dirin. Waxaan rabnaa Waajid iyo deegaanada kale oo aynan dowladdu gadaal ka riixin oo ka soo horjeesta madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Maalintaasaan dhihi karnaa Lafta Gareen Koonfur Galbeed waa laga dhacay, laakiin qof lacag la soo siiyey qiimo badan nooguma fadhiyo. Siyaasiyiinta Digil Mirifle, kuwa baagamuudada ah, lacaga ayaa loo qaybiyey, warbaahintay imaanayaan, qaarkoodna waa yimideen. Waxay lacag ku qaadanayaan inay warbaahinta afka Soomaaliga waraysi siiyaan, waraysigaasna ay Lafta Gareen ku weeraraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac kasta ayuu rabaa inuu kala dagaalo Cabdicasiis Lafta Gareen. Nasiib darro, wakhtigu waa dhammaaday, maxaa yeelay inta uunan doorashada ku dhawaaqin Lafta Gareen waa fursadda uu haysto madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii guddiga doorashada lagu dhawaaqo oo Lafta Gareen uu doorashada guda galo, dadaal kasta uu Xasan Sheekh sameeyo faa'iido ma keenayso. Qorshaha guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku beegan yahay maalin kadib, isbuuca fooda nagu soo haya, Isniinta, Talaadada, Arbacada. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 maalmood Baydhabo ma ku qabsan karayaa? 4 maalmood Baydhabo ma ku qabsan karayaa? Qorshaha hadda u yaallana muxuu yahay? Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh laga dhaadhiciyey ciidamada dowladda ha la geeyo Buur Hakaba, diyaaradaha lagu qaado. Waxay socdaal ama socod ka bilaabayaan Buur Hakaba, ayagoo socda ayay Baydhabo toos u weerarayaan, foolka fool, ilaa inta u dhaxaysa Buur Hakaba ilaa iyo Baydhabana dhulkay marayaan. Waxaa loo sheegay in aysan jirin awood ciidamada ka hortagta, waxaana lagu yiri maalin keliyaan ku qabsan karnaa magaalada Baydhabo, hal maalin. Waa kaarto suurtagal noqonayn oo yaab leh oo madaxweynaha loo dhiibay maanta. Waa ku qancay madaxweyne Xasan Sheekh, ilan waddo kale ma haysto, si kale oo Lafta Gareen lagu xakamayn kara lama hayo. Marka duulaan ha la qaado, dadkiina lacag ha loo qaybiyo, ha la kala furfuro iyadoo la adeegsanayo dhaqaale. Ma jiro soo jiidasho. Siyaasad dowladda oo laga iibi karo shacabka Koonfur Galbeed ma laha. Waa in qofka lacag la siiyaa. Annagu waxaan rabnaa inay dowladdu la timaado siyaasad Lafta Gareen ka duwan oo laga iibiyo shacabka, kadibna la helo dad ku qancay siyaasadda madaxtooyadu ay waddo oo ku saabsan Koonfur Galbeed, kadibna yidhaahdaan: "War annagu siyaasadda dowladdan ku qanacno, Lafta Gareen waa diidnay, laakiin lacagaan bixinaynaa, lacagaan ku bixinaynaa jidka, lacagaa noo furaysa." Waxay noqonaysaa arrin aan suurtagal noqonayn. Dowladdu duulaanay qorshaysay, Burhakabaa laga bilaabayaa, Baydhabaa socod lagu gelayaa. Waxaa la rabaa in la qabsado maalinta Axadoo berri ku beegan, ugu dambayn Isniinta, si looga hortago guddiga doorashada inuu ku dhawaaqo, kadibna uu doorasho galo madaxweyne Lafta Gareen. Waa qorshihii ugu dambeeyey madaxtooyada iyo dadka la adeegsada. Intaa kadib, isla inta uu socdo shirka Villa Soomaaliya, dhinaca kale magaalada Baydhabo ayuu ciidamo hor leh oo reer Koonfur Galbeeda oo Daraawiishta Koonfur Galbeeda ayaa maanta waxaa loo soo gebagabeeyey tababar u socday. Halkaasna waxaa ka qudbeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dagaal ayuuna u diyaar garoobay. Dagaal waa madaxweyne Xasan Shiiqoo duulaana iyo Lafta Gareen oo isdifaacaya. Annagu waxa weeye wixii dhab ah inaanu ummadda la wadaagno. Bahda ku xiran pagekayga Facebook Balwan Show ayaa muhiim inoo ah. Marka waddo kale madaxweyne Xasan Sheekh ma haysto inuu dagaalamo mooyaane. Anigu Xasan Sheekh waxaan ka quustay markuu ku amray safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania, saaxiibkay Ilyas, inuu qoray qaato, Buuraha kaba tago, dagaalka ku biiro. Waayaab, wasiirka arrimaha dibadda dagaalkaa la geliyey, Safiirkii dagaalaa la geliyey, guddoomiyihii golaha shacabka dagaal baa la geliyey, xubnihii dowladda inta Xasan Sheekh la safan dagaalaa la geliyey. Keliya Mukhtaar Robow ayaa bannaanka ka taagan. Waxaa laga yaabaa isagana in la cadaadiyo oo lagu qasboo la yidhahdo dagaalka gal. Xaalku wuxuu marayaa allow sahla amuuraha. Aan aragno halkay ku biyo shubato, anigana runtaad iigu imaanaysaa mar walba. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.